Waxa weeyaan, waxaan u tegaynaa hawsha shidan ku soo noqnoqotay oo daandaansiga ayaan u tegaynaa. Muddo badanna nabadgelyaanu ka doonaynaa iyo dadka deegaanka wada degan oo dhinaca isku haya, waase laga waayey dhinaca reer galbeedka iyo qolada SNM waa laga waayey. Marka ciidamadii waxna jiidda Ceergaabo ayay u ambabaxayaan, waxna waxay u ambabaxayaan aagga. Wixii jawaabana markaasaa nala keenay.
Runtii saaxiibayaal, qorshe kasta ama shirqool kasta oo shisheeye soo maleego ama dhagar kasta oo dabinno qarsoon ama qolol mugdi ah lagu soo xarxariiqo waxay ku burburayaan shacabkeenna Soomaaliyeed hortiisa. Nimankii Warsangeli ciidankoodii waxay joogaan deegaanka Waqadariya, waxayna Yuhuuddii iyo Imaaraadkii ka difaacayaan magaalada Laasqoray.
Waaba la isku daalay haddaan la dagaal luu qiiqin. Gool, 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 gool,
Gool, gool, gool! Ilaahu nabadgee.
Waaba la isku daalay haddaan diirad luu qiiqin. Waaba la is arki doonaa.
Waxaa cajiib ah in Cire iyo Deni qorshihii ay ku doonayeen in Laasqoray Imaaraad ama Yuhuud loo xiro in uu fashil ku dhow yahay. Haddee waa Warsangeli oo isimadoodii ay gacanta ku dhigeen, saraakiishoodii ay gacanta ku dhigeen. Wuxuu qorshahaasi ku dhex burburay markii shacabkii reer miyiga ahaa si indhala-aan ah ay duulaan ballaaran ugu soo qaadeen maamulkii SNM. Ninka hadda fariintaasi diraya waa taliyihii aagga gobolka Sanaag u qaabilsanaa Puntland ilaa iyo 90-aadkii. Waa nin sarkaal ah oo qiimo leh. Xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Gurmadyadii la fidiyey saacadihii ugu dambeeyey, walow maanta uusan xiisad jirin ama dagaal dhicin, haddana saacad kasta ayaa la fili karaa inay xabaddu qoriga afkiisa ka baxdo. Waqdariya waa dhul Warsangeli iyo ka shashayba. Ceelkii shalay lagu dagaalamay meel wax yar ka shishaysa ayaa labadii ciidan isku hor fadhiyaan. Shirqoolkii ugu cuslaa ayayna maleegeen xilligan Cire iyo Deni, oo aan rabaa inaan dadka Warsangeli uga digo iskana ilaaliyaan sarkaalka aan hadda magaciisa idinla wadaagi doono. Waa kuma sarkaalka iska dhigay inuu gurmaday ee jooga deegaankaasi oo xilligan doonaya inuu lugaha qabto ciidamada iyo shacabka lagu soo duulay ee iska difaacaya duulaanka gardarrada ah? Ujeedka ugu weyn ee xilligan dagaalka loo bilaabay, iyadoon SNM weligeedba ciidan halkaasi geyn, ujeedku waxaa weeye in la yidhaahdo Laasqoray iyo deegaanada ku xeeranba amni ma ahanoo Turkiga iyo Sacuudigu ma imaan karaan, si halkaasi ay u sahlanaato in aakhirkan la dhaho ciidankii qaranka Somaliland ayaa halkaasi jooga oo la wareegay. Waa cajiib. Warbal soo dhowaada, macluumaadadii ugu dambeeyey baan idla wadaagi doonaa saaxiibadeenna. Waxaa jira cillad farsamo oo dadku ay commentiga kusoo qorayeen oo ilaa iyo shalay ay leeyihiin codkaaga lama maqlo. Haddaba taleefano badan iyo laabtobo badan ayaan ka daaray, codku waa caadi. Waxaa jira cillad aan isiri dadka isticmaalaya taleefanada Tecnada ah ama taleefanadan Itelka loo yaqaano in aysan codkayga maqli karin, waayo ilaa iyo saddex aaladood oo kala duwan, waa laptop iyo TV iyo computer iyo isheg iyo taleefano iPhone iyo Samsung ayaan ka daaray, codkuna waa caadi. Markay ciladaasna waxaan rajaynayaa inay saxmatay oo insha Allah codkaygana aad hadda si faseexa u maqli doontaan dhammaantiinba. Waa idinka raali gelinayaa. Aan ku bilaabo wixii ka dhacay Ceerigaabo. Natiijadoodii waxay ka socotaa deegaanka Waqdariya. Waqdariya colaadeedu hadda ma bilaaban, ilaa 2017 ayay soo taagneed. Xilligaas dadka reer miyiga ah ayaa isdagaali jiray.
Ciidamada Puntland iyo Somalilandna dagaalka, kuwa Somaliland way ku jireen dagaalka, kuwa Puntland waxba inta tuurtuuraan ayay iska soo laaban jireen. Laakiinse iminka arrintii barakamaley ayay noqotay. Waxaa cajiib ah in ceelashii Warsangeli ee deegaankaasi ku yaallay ay markaasi dhulballaarsi rabaan inay ku sameeyaan ciidanka SNM oo ay biyo u doonanayaan. War deegaan colaadi ka taagan tahay, anigu Mudug baan ka imaadaa. Badanaa beelaha Mudug degan markay colaadi dhex taagan tahay iskuma arooraan, ilaahu may abaare kasta dhacaan, nin walba ceelkiisa wuxuu Ilaahay ku arsaaqo ayuu ka cabbaa, waayo laysma aaminsana. Seebay caqlixumadooda ku keeneen in ceelasha Warsangeli ay dhahaan biyaanu ka cabaynaa iyadoo ceelaadi taagan tahay, oo weliba maalmo ka hor rag la iska laayay. Dagaalka arrintaasu salka marka hore ku bilowday. Ciidamadoodii baa dagaalka soo galay, gurmadiyaa labada dhinac u kala baxay. Adigu dhankii ceelka waa laga riixay, laakiinse meelaan wax yar ka fogeyn ayaa la ishor fadhiyaa. Haddaba ilaa xalay gurmadiyaa baxay. Saraakiishaan codkoodii la wadaagay waa saraakiishii Warsangeli ee deegaanka ee Puntland u qaabilsan. Ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Dahar, ilaa iyo Buran ayay ciidamadaasi ka tageen. Qabaa'ilka beelaha Warsangeli oo dhan bay isugu jiraan, way aadeen deegaanka, waana la ishor fadhiyaa. Maantay waxba ma jirin, laakiinse dhanka kalena gurmadiyaa imaanaya oo waa laisku mindiilisanayaa. Haddaba maamulka SNM waa inuu ciidamadiisa ka qaada deegaankaas. Waa bil Ramadaan, dhiig muslim inuu daata ma rabno. Guryihiinna waad garanaysaana, waa inaad ku laabataa. Waa fariinta nasteexada ah ayaan u dirayo. Deegaanka waa la yaqaanaa, dadka leh, cidda degan waa la garanayaa. Waqdariya dee Laasqoray weeye, waa difaaca Laasqoray. Ka shishabay beelaha Warsangeli tegi jireen oo la yaqaan taariikhda lagu hay ilaa iyo Berbera duleedkeeda. Haddana si kastaba waqtiga jawiga isku bedelay, maantay deegaankan Waqdariya waa deegaan Warsangeli. SNM ma ahan ujeedkooda Waqdariya, waxaa weeye in lagu murmo Laasqoray, taaka taako, dhul ballaarsi. Eeriyadaa shidan iyo dhulkaa buurleydaana waa dhul dahabku ceegaag oo dhulka ugu macdanta badan. Marka sheekadan ku qabsi ku qadimaysida, rag badan baa ku jajabay. Dib uga baxa walaalayaal, guryihiinu jooga. Waa bil Ramadaan, colaad ma rabno. Dadka ehelka ah, dadku waa ehel, waa la isdhalay, shida looma baahnaa. Ku laabta guryihiin, guryihiina ku laabta. Xaaladda haddaysan dhicin, meeshaas dagaal baa kasoo socda, waana la isfara saarayaa. Weliba mid dhiig ku daato oo ilaa iyo meel kasta ka qarxa ayaa dhici doona, oo Ceerigaabo la isugu soo galo, oo ilaa iyo Xiis iyo Maydh la isjiro, ilaa Berbera la isaga daba tago, oo ilaa iyo Burco la isaga daba tago ayaa dhici kara. Waa xaalad khatara oo aan kasii digayo. Waxaa dhacday marka gurmadyaa baxay. Ciidamada Warsangeli waxaan idin xaqiijinay dhammaantood waa ciidan beeleedyo Puntland ka tirsan, laakiinse Puntland ma amarto, waa sida qabaa'ilka Puntland oo kale. Waxaa jira marka shaksi aan raba inaan uga digo beelaha Nuux Cumar ama guud ahaanba beelaha garab sare ee dagaalka ku jira. Ninkan waa nin Dubaysa, beelaha Dubays dee nin anigu matali kara ilama aha. Afar gaari buu wataa, meeshuu joogaa, wuxuu iska dhigayaa gurmud. Xogta aan helayna waxay xaqiijinaysaa in ninkaasi uu u socdo inuu kala dhantaalo dadkaas isdifaacaya, uu halgankooda kala dhantaalo. Dadkan dagaal iyagu cidna weerar kuma qaadin, gurigoodii baa lagu soo weeraray. Haddii lasoo weerarana way isdifaacayaan. Ujeedkiisu xataa waxa weeye inaysan isdifaacin. Markhaati baad ka tihiin, dagaal hadduu dhaco oo la isdifaaco, wuu sii guda ballaaranaya. Wuxuuba ninkan ka cararayaaba in ilaan qoladan horarka ah ma celin kare. Marka dadkan la soo weeraro oo ay isdifaacaan oo sidii caadada ahayd qoladan SNM la jebiyo ama dagaalku uu qaraarado, la isku gurmado, in halkaasi uu ku burburo wixii qudbasirada ahaa ee Ceerigaabo lagu soo maleegay. Ninkaasi waxaa ilaa iyo xalay wacayo odayaal Garowe jooga. Odayaashaas Ciraa la soo hadlay. Waxaa cajiiba, Cir 3 bilood ayuu wuxuu isku diray Samaroon iyo Ciise, kama hadlin. Xalay waxaan arkayay xildhibaan Maxamed Abiib iyo Samaroon tii oo leh: "Cirow, hal dagaal hal maalin dhacay oo jufidaadii ay ku jirto Habar Yoonis, qabiilkaagii Habar Yoonis ayaad ka hadashay, annagoo Somaliland ahna gobolkii bari, gobolkii galbeed ee Awdal ayaa la isku dilayaa Ciisihii Samaroon, 3 bilood kamana aadan hadlin. Ma dhiigga yagaa haadur ah?" Anigu waxaan leeyahay dhiiggiina ninkan wuu ku raaxaysanayaa.
Waa ma nin baa qorshe uu isagu maleegay ka dhiidhiya oo intee badan lahayd ninkan isagaa isku kiindiray. Ciisihii Samaroon waa la iskugu kiindhiibay qoriga. See uga hadlaya qorshe u socdo? Ma hadduu idan nabadayo soo aqoonsiga Yuhuudda ka hor imaan maysaan idinkoo midaysan? Mawaalantii dagaalkiina halkaas ka socda inuu sii huriyo maahana kama hadlayo, laakiinse kan halkan ka socda ee galbeed gobolkan Sanaa ka socda, hadda midda koowaad waa qabiilkiisiibaa meesha xaaladdu ku adkaanaysa. Waa midda labaad, qorshe uu doonay inuu Laas Qoray ku qabsado oo uu ka hortago Turkiga iyo mataqaanaa Sacuudiga inay halkaas soo saldhigtaan, isagoo Imaaraad iyo Yuhuud difaacaya ayuu ka cabsi qabaa inuu ka fashilo. Tan kale, Ceerigaabo in lagu kala yaacuu ka cararaya. Ceerigaabo cidna kuma heshin, weli waa laga kala maqan yahay, iyaguna waa ka maqan yihiin, qoladii Hartina waa ka maqan tahay. Ceerigaabo xabadeeda hadday bilaabato, mataqaanaa waa nabaday, waa lagu kala yaacaya. Marka dantiisaa ku jira inuu colaadan iska damiyo. Muxuu Harti midaysan oo duulaan kusoo mataqaanaa ku falaya? Tiinana wuu ku raaxaysanaya, dana badan baa ugu jira. Waa midda koowaad, inaad idinku isku dhiig baxdaan oo daashaan buu rabaa. Waa midda labaad oo qorshe Yuhuudeed buu wadaa oo dadku muslimka ah ay diideen. Qorshahaas inaad ka hor timaadaan dee ninku ma rabo. Miyaad wala timin walaalayaal isagoo ciidanka yigi. Haddaba ninkii Ciraa waa soo wacay, Dani buu soo wacay, odayaal Garowe jooguu la hadlay. Ninkaa Cintila ah, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee Dubays bay qaraabo yihiin. Waa caqada rasmiga ah, waa shaksiga loo soo diray inuu majaxaabiyo dadkaasi. Haddaba waa idinkaga digay, allahuma ballaqtu. Ninka afar gaari wataa, ciidanka faraha badan oo meesha tegay waxba kuma samayn karo. Dad badan iyo saraakiil badan oo daacadan la hadlayay oo dadkooda raba inay difaacaan, laakiinse shaksigaasi meesha uma tegin difaac iyo gurmud. Wuxuu rabaa inuu kala furfuro, wuxuu rabaa inuu dadkan lugaha qabto, iska ilaaliyo. Dhaqaalaha lagu bixinayaa, lacagaa loo soo diray baan ognahay. In la yiri arrintaas daji oo qabooji baan ognahay. Hadda ma ninba bal idinku caqli xumadiisa waqadariyo waa deegaan Warsangeli. Ninka ku raaligelinaya waqadariyo oo la isku haysto Dani iyo Ciro qudbasire heshiis ay ku galeen Ceerigaabo, iyadoo danaha Imaaraadka la difaacayo, yaysan fashilmin ka waran. Wax kale ma ahana, xoogaaga dhuunta loo qooyey weye. Waa nacfigaas iyo xoogaagaas yarkaaya, mataqaana naarta yartaaya dhuunta loogu kululeeyey weye. Haddaba ninkaas iska jira. Weliba beesha Nuux Cumar oo dhulkaas muddo dheer difaacaysa iyagoo gurmad ka helayn beelaha Warsangalaan, waa xaaladooda anaa ula socdo oo dad dhiiran oo isdifaaca ah, iska ilaaliya ninkaas. Yuusan ninkaasi idin marin habaabin, yuusan mataqaanaa lax dhashi ka idiin saarin. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Halkaasa xaal marayaa. Khasaaro waa intii shalay buu ku egyahay. Mataqaanaa wax dambe oo culays oo soo kordhay ma jirin. Waa la isku mindiyelisanayaa, waa la isku huruursanayaa. Dhanka Ciro iyo Dani waxay xusulduub ugu jiraan inay fashiliyaan ciidanka Warsangeliya iska difaacaya duulaanka gardarrada ah bay xusulduub ugu jiraan. Saraakiil Warsangeliya la adeegsanayaa, odayaal isma isku sheegaa la adeegsanayaa, shayaadiin iyo belo dhan baa la adeegsanayaa. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay oo biyo kama dhibcaan ah, wax kasta ha la maleego, dhagar kasta ha la maleego, waxaan idiin xaqiijinaya oo halkan idinkaga sheegayaa inuu ku burburi doono bulshada horteeda. Saraakiishaad islahaydeen mataqaanaayay colaad Somaliland ka qayb geli mayaan oo Puntland bay u afduubnaanayaan, soo Ilaahay ma qadiran inay caaway dhahaan soo SNM baan iska difaacayna. Xaqadu waxay tahay, wuxuu hadday haadir yihiin, wuxuu hadday baadil yihiin, wuxuu haddaysan waddo sharciga ku socon, dhuuntaas ka degi mayso, wayna fashilmayaan. Ilaahay baa fashilinaya, islaamkiisaa fashilinaya daacadda ah. Xaqada rasmiga marka waxay tahay oon kusoo gunaanudaya, halkaasaa xaal marayaa. War sidii aan idiin sheegay, war guddi madax bannaan oo difaaca deegaankiina ah samaysta, guddi madax bannaan oo qurbo joog leh, oo qolqoljoog leh, oo dhalinyaro leh, oo cuqaal leh. Danna hadafyana dejiya, qorshayaalna dejiya. Qorshayaashiinaas ciddii ka hor timaada ku shaabadeeya khiyaano. Ninkana ka mida waa khiyaano wey, khiyaano ku shaabadeeya. Khaa'inul wadan waa in lagu shaabadeeyo, waana in sida cadowga loola dagaalamayo loola dagaalamo. Ninkan maanta ma dhaama ina Cambaashe, waxba ma dhaama, waa kama ina Cambaashe wey, waayo waa agent, waa wakiil u qaabilsan Imaaraadka, Deni iyo Ciro gobolka. Ujeedkiisuna wax kale maaha. Wuxuu yaqaanaa sida Warsangeli looga ilaaliyo inay Maakhir State samaystaan, wuxuu yaqaanaa sida maamulka Waqooyi Bari looga hortago, laakiinse kuma yaalaan xaniyo iyo wadne uu ku wajaho maamulka SNM ee shacabkiisa leynaya. Haddaba ninkaasi iska ilaaliya, sidii ina Cambaasho oo kale waa in la iska qabto. Haddaanba sidii ina Ashkir aan la dilayn, waa in sidii mataqaanaaye ina Cambaasho oo kale qori faraara leh La isaga qabto. Intaasaan kusoo gunaanada. Wixii macluumaad dambe soo kordho halkan idin kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal.